Soo dhawaada khayr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsanaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Axmedoobe oo dhoosha ka qoslaya xaaladiisa isugu toosta ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo weli xiisa dagaal ku jirta waa soo qaadan doonaa. Maamulka Puntland oo markaasi go'aan weyn la sugaya inuu la galo ama go'aan markaasi ay wada qaataan Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahaasna wuu socdaa oo waxaa la doonayaa in la fashiliyo Imaaraadka iyo nimanka la yidhahdo Puntland waxay fashilinayaan heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas dhabarjab weyn ayay idina soo wadaa, waana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, xaalku aad u sii cakirmay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareey meel fog gaarsiiya. Mucaaradka iyo dowladdu xaggee kala marayaan? Dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalka shalay hadda xaggee maraya? Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in markaasi uu joogo Jubbaland 5ta sano oo soo socota, laakiin kuma dhawaaqin, laakiin hadalkiisa laga dhadhansan kara sida la sheegay isbeddello waaweynana soo socda. Axmedoobe in waqtigiisa loo daayo, dowladdan heshiis oo la galo, wixii dowladda rabtana oo kala shaqeeyo, intaas ayay baasha ku socotaa. Waana arrin markaasi wanaagsan haddiiba mar la isfahmay, dadkuna marka wada hadlaa inay isfahmaan ayaa markaasi muhiim ah. Marka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda, buuqii faraha badnaa iyo sawaxankii iyo dagaalkii gobolka Gedo iyo xaaladda kasii daraysay way ka duwan tahay sidii hore. Laakiin Cabdirashiid Janan oo asagoo ah taliyaha NISA ee xasilinta gobolka Gedo ayaa wuxuu leeyahay war heshiiska Axmedoobe Xasan Sheekh waxba nagama geline, baasha waxaa waye aan gobol Gedo difaacano gacanada eegno. Laakiin siyaasad ahaan wuxuu challenge garaynayaa Maxamuud Sayid Aadan iyo markaasi ay isku beel yihiin iyo Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Labadaasna uu challenge garaynaya si asagoo gobol Gedo gacanta ku haya oo hadhow wax ula dhilgarayo, oo haddii xataa xil la magacaabayo in asaga la siiyo rabaa. Nimankan waxay rabaan si ay xilkooda u haystaan in gobol Gedo ay gacanta ku dhigaan. Marka challenge kale ka dhexeeya oo ma ka socdoba gobol Gedo. Marka dagaalka Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyo wajiyo badan oo leeyahay, mid u dhexeeyo beesha Marixaan siyaasiyiintooda iyo mucaaradkooda oo markaasi qorshooyin waaweyn ka leh inay Jubbaland xilal ka helaan, iyo wuxuu u dhexeeyaa nimankan kale oo iyagana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ah siyaasadoodu in markaa gacan ku haynta gobolka Gedo. Marka way wajiyo badan yahay dagaalkaasi, xaalkuna ma sahlna. Laakiin heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba ka muhiimsan, waana arrinta ugu muhiimsan oo laysku soo dhowaanayo. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno xaaladda guud ee gobolka Gedo, weli waa cakiran tahay. Cabdirashiid Janan ciidamadiisana wuxuu difaacyo badan oo u sameeyey, ilaa afar shan difaac oo aad u waaweyn oo magaalada Beled Xaawo laga difaaco ayaa loo sameeyey. Dadka aadka uu markaasi u doonay in Beled Xaawo gacanta ku dhigaan Maxamed Sayid Aadan ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo wasiirka amniga Puntland Jubbaland ku magacaaban, oo had ka horna ahaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, mar soo noqday waqtigii Cabdilaahi Yuusuf, Allah naxariistay. Marka xaalku halkaas soo maraya gobolka Gedo. Haddii aan tagno Puntland, waxay qorsheynaysaa inay fashiliso wada hadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Matalan Imaaraadka Carabta iyo waxaa isfahansan Puntland, waxayna doonayaan inay dhabar jibiyaan Axmedoobe. Waxaa la sheegay in loo soo bandhigay inuu wada hadal la galo maamulka Puntland, go'aano waaweyn oo masiiriyana ay soo saaraan oo isla soo saaraan. Taas marka waxay dhabarjab ku tahay dowladnimada Soomaaliya, ilaan waxaa looga meerinayaa kor oo hadda Xasan Sheekh iyo Axmedoobe isku dhawaan rabo ayaa la rabaa in la kala tuuro. Laakiin Axmedoobe nin aqli badan waaye, wixii dantiisa ku jiro uu yaqaana, meeshii aqoonsiga dowladda ee uu ka helayay ayuu markaas u jejeeraa. Marka Imaaraadka dhabarjab weyn ayaa kasoo gaari doona dhanka Jubbaland, maadaama hadda Axmedoobe aqoonsigiisii uu qarka saaran yahay. Taasaa marka si ciidana u diideyso inay bayaan soo wada saaraan ama dowladda federaalka Soomaaliya arrimo ka dhana hadda oo Axmedoobe iyo maamulkiisa ay soo saaraan, sababtoo siyaasaddu qof walba siyaasadu u ordaa, siyaasaddiisa hadda hirgashana dhibaato ma rabo inuu sii galo, waana arrin markaasi siyaasiyiinta lagu yaqaano. Si walba ahaataba, Siciidani qorshooyin badan oo maleegaya, marna Somaliland heshiis la galaya oo maamulka waqooyi bari ku diraya, marna wuxuu heshiis la galayaa nimanka la yiraahdo Jubbaland oo leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya aan fashilino. Marka dagaal laba geesood ayuu ku jiraa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha ay xaaladda ku dambeysana waa arki doonaa, iyo muranka iyo doodaha faraha badan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Ethiopia iyo Eritrea weli waa isku dhegan yihiin. Waxaa la isku haystaa nin ayaa dhulkiisa lagu haystaa. Haddii lagu yiraahdo dhulka adiga degan tahay, ku nooshahay, oo adigu markaasi aad degan tahay, lihi u leedahay, iyo bada iyo webi wixii Ilaahay ku siiyaba in markaasi aad xaq u leedahay oo xaq u leedahay inaad waardiyeysato, ama inaad xaq u leedahay inaad markaasi dhulkaada iyo waxaad ku noolaato. Haddii lagu yiraahdo adiga ma lihid, ka waran? Xaq uma lihid. Haddii lagu yiraahdo xaq uma lihid, yaa isheeg maxaa la dhahaa, dhulkan waa lagaa qaada, haddii lagu yiraahdo ka waran? Waad dagaalamaysaa. Marka taasaa socoto. Ethiopia Eritrea waxay isku haystaan waxaa waaye dhul iyo bad Eritrea ay leedahay waay. Sidaa daraaddeed waa la isku haystaa, waa dagaal, waa foodo, waa fidno.
Xaalad jahwareer ayaana soo socoto. Hubaa la tijaabinaya maalin maalinta ka dambeyso, sanad military la isu keenaya, xaalku cirkuu sii galaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo Eritrea meesha ay ku dambeeyaan. Dadka siyaasiyiinta ee dagaalada iyo arrimahaas ku xeelan waxay leeyihiin hadda Eritrea maadaama ay difaac tahay, ayadaa fursad haysato, difaacay ku jirtaa, ma jirto sabab markaa ay u weerar tagaan ayagu, laakiin ayaga marka lasoo weeraro iska difaacaan xaqa u leeyihiin. Etoobiya marka duulaan ah, Etoobiyan maxay rabtaa? Inay isku leyso Soomaalida iyo Canfarta, inay dagaal ku leyso oy marka halkaas geliso ilaa iyo 150,000 oo Soomaali iyo Canfar isku jirto, inay dagaalka rukub siiso, ay tirahdo war halkaas ka gala, soo gabagabeeya nimankan Eritrea. Marka 150,000kaas kun dhamaadaan, waxay leeyihiin marka waxaa jabaya ama tabardaraynaya dowladda Eritrea, awooddeeda way wiiqmaysaa, sababtoo 150,000 oo Soomaaliya Canfar ah dagaal badan oo adag ay galayaan oo nafta ay wax ag dhigayaan. Marka halkaas ay xaaladdu maraysaa Eritrea. Marka halkaas in looga faa'iideysto ay dowladda Itoobiya ku fikirta. Qolooyinka wax qabsanaya ee meesha marka laga saaro Eritreanka wax qabsanayana waa Oromo oo doonaysaba inay meesha dekadda ay ayagu si toosa markaasi ayaga si toosa dekadda inay u fariistaan. Nimanka rabo waa Oromada oo fidno wada oo dowladnimada markaasi Eritrea ay rabaan inay burburiyaan, laakiin waxay ku rabaan inay ku burburiyaan qowmiyado kale dhiigooda sida Soomaalida, Canfarta. Taas ay leeb noqonayso, waana arki doona meesha ku dambeyso. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel xun ay kala maraysaa. Shalay dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay tegitaanka Wardhiigley ee saldhigga Wardhiigley oo lagu arkay mucaaradka ayagoo halkaas joogo. Sababta u tageenna waxaa lagu sheegay in nin maxbuusa waayeel ah oo shalay ay ciidamadu garaaceen in markaasi la doonayay in la afgambiyo ama in markaa ay soo daayaan. Marka waxay leeyihiin dadku sababta ay saldhigga u tagaan ayagoo tignik ka wato ay leeyihiin waxaan soo daynaynaa maxbuus meel ku xiran, sharciyadaas iyo awooddaas yaa u siiya leeyihiin. Waana sax sida markaa u fiirisid meesha dowladda ka jirto, saldhiggaas dacwo la gudbin karaa ama waxaa la dhihi karaa warniyahow odagan iska soo daaya ama warbaahinta laga dhaliili karaa. Laakiin inaad saa u socotay hubkaadi waxaad adoo watid aad meesha ku dhex qabatid, maxaa la yidhaha, saldhigga eridiis aad shir jir aad ku qabatid, sax ma ah. Taas hadday bilaabato waa lagula dagaalaya, dhibaatan imaanayso. Waxaana marka meesha dowladda maadaama ay ka jirto, dowladdu ma ogolaanayso in maxaa la yidhahdaa xarunteedii lagu qabto shir jaraa'id ayada lagu dhaliilaya haddana. Taas marka sax ma aha. Dada waxay leeyihin war meesha waa lagu kala cararo, kanaa saanahe, dhibaa jiro, waxaas waa been. Annagaa joognay meesha, marka xaalkeedu sida la sheegayo ma aha. Dhimasho iyo dhaawac way jiraan, dagaalkana wax kooban oo ahaa, laakiin buunbuuninta faraha badan iyo waxyaabaha laisku adaadinaya ayaa aad uga tiro badan oo taageerayaashii hore nabad iyo nolol iyo taageerayaasha hadda mucaaradka iyo kuwaas oo isbiirsaday ayaa warbaahinta waxay u gelinayeen waxyaaba aan markaasi macquul ahayn. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa iyo xaaladaasi sida ay noqoto. Xogihii ugu dambeeyana halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Waqooyi bari iyo maamulkaas iyo dhanka ka jirta Somaliland, wararka ugu dambeeya halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.